Istaagno halka ay mawjadihii uu bartanka u fadhiistiyo badweyntii uu dee kaga dhex dabaalanayo. Dadweyne dooni waxaynu la soconnaa cirka oo dabayliyo duufaana dhacayaan, haddii ay war diran layd radaalka dabadiyo dabkuba uu ka maqan yahay. Dabi naakhudihii doonta waday ayaa ku dhex daandaamay oo Geeska Afrika iyo siyaasadii meesha taallay ayuu runtii ku dhex daandaamay. Runtiina waa nasiib xun yahay, waa tala xun yahay, waa aragti xun yahay, waa gacan xun yahay, waa keligii tashade dukaankii wax walba hayay, caaqilkaanu saaxiibkana Muuse Biixi. Waana ta halkan maanta soo gaadhsiisay saxadda siyaasadeed ee uu Muuse Biixi dabcan dhex fadhiya. Xaaji Madig baa daawanaya, waa ka hadalku bay ku dhegay gadaal ka daawadee. Waa yahay, excuse me, raalli hada. Bismillah wal akhir. Marka waxaynu la socon dooni, waxaynu la soconnaa cirka oo dabayliyo duufaana dhacayaan, haddii ay war diran layd raadaalka dabadiiyo dabku ka maqan yahay. Runtii odaygu waa dawaqsan yahay, madaxtooyadii buu dhex fadhiyaa. Marka markii hore dee goray khuqleyn buu wado, wuxuu lahaa Awdal State iyo waxbaa la keeno, shir saxaafadeed buu qabanayey. Laakiin dee iminka wixii waxay iska noqdeen Daahir ya Shamis oo wax dee dibadda lala taagan yahay. La yaabna ma laha oo qof dunida fahansanaya saaxadda siyaasaddu say u shaqayso dee dabcan uu garanaya. Aragti la yaab leh oo waqtigan aynu maanta taagannahay la yaab ku leh maaha waxa dee geeska ka socdaa. Tu isagu u galay in badan baynu falanqaynay, diiraddana waynu yor saari doonaa. Ta Ismaaciil ku kaliftayna waynu wada garanaynaa, haddana highlight baynu ku samayn doonaa oo dushaynu ka mari doonaa. Ta Xasan Sheekh iyana dee highlight baynu ku dul mari doonaa, ta Khaatumo Statena iyadana highlight baynu ku dul mari doonaa. Waxaynu ka gaarsiin doonaa dabcan intaanay kubadda soo gelin. Jaalayaan mudanayaal iyo marwey. Horta odaygii Muuse ahaa waa ku jiqo, waa dawaqsan yahay oo arrin weyn oo runtii dawakhaad iyo cidhiiri iyo culays gelisay ayaa geeska gebigiisaba ka haysataa. Kamana aha xumaana, waa ka talo, wax xumays ma laha, laakiin sidana dee Ilaahay wuxuu sameeyaba xumaan buu ka dhigay. Haddaad maqlaysaan, dad waxaa jira adduunyada intay business kasta isku daraan kaca oon loogu talagelin oo risaaqadoodu xadidan tahay. Indha Samatar si kasta haddaad u caawiso dee musrifuun aakhirka soo istaagaya. Marka bahashu waa min cindi illaah ayay marka horeba dee taladiiyo tusaaluhu ka timaadayo, waa xikmad Ilaahay subxaana watacaala bixiyo. Laakiin haddaan xikmado badani kugu jirin dee inaad tala soo doonataa waa runtii waa shay aada culus. Muuse Biixi hal xikmaduu yaqaanaa oo xikmadaha adduunyada la qaato ayuu yaqaanaa. Xikmadiisu waa bilaa farsamo, xikmadiisu waa bilaa talo, xikmadiisu waa bilaa aqoon, xikmadiisu waa sideed xukunka u haysaa iyo sideed lacag u samaysaa. Taa sabiga, dhallaanka, carruurta, xataa carruurta uurka ku jirtaa maqashay baan u malaynaya. Aduu kuwa atleast ilaa 8 bilood, 9 bilood ku jiraa, iyagoo dee sheekadan hayay soo dhalanayaan, cusbitaalka Hargeysa ku dhalanayaan iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Boorama. Labadaas ayay xaajiga halkan marisay talada uu maanta meeshan fadhiyo. Muuse Biixi cadow lama hayn Somaliland oo burburiis muu lahayn, laakiin lacagna ururso xukunkana hayso ayaa halkan la martay. Dad fara badan oo dunida xukumayeyna aakhirkii kuwii baxsaday ee ka sheekeeyey waxay tilmaameen, waa cilmi daraasado psychologia. Siyaad Barre markuu 1991-kii ka baxay, odayaaluu la sheekaystay oo fara badan baan adduunyada kula kulmay. Dalka Australia waxaan kula kulmay saaxiibkiisii rumaad ee runtii ay aad iyo aad isugu dhawaayeen. Wadamo fara badan oon tegeyna waan kula kulmay, dad fara badanna telefoona waan kula xidhiiray. Marka anoo markaa wataa dee taariikhihii ururinaya, xukunka hay mooyaane talada wax kale kuma darsanin oo aragtidiisa uguma jirin inuu xukunka gacanta ku hayo mooyaane, laakiin waxaan kale oo dhani overshadow bay ku ahayd Muuse. Markaa xukunka iyo waxa isu raacay aragtidan lacag jacaylka, taasina siyaasaddan Geeska Afrika aynu taaban doono ayaa dabcan iyada aragtidaa ku kaliftay oo dawakhisay. Intaynaan tegin waxayn doonaynaa in marka hore aan cambaareeyo nin hooyadii caayay, Generaal Nuux Tani oo taliya ahaa oo G36 Abakar Muuse, oo deetana gacanta ka jabay isagoo gaari taayir ka bedelaya. Deetana Nuux Tani uu isiri dee fasaxii kasoo qaado, ugu tag xafiiska taliska guud, uu kamarada ka arkay isagoo gacanta duubatay oo nuuradii ugu duubantay. Deetana wuxuu yidhi hooyadii waxa iyo sidaa iyo sidaa, dash dash buuxi meelaha bannaan ee dirayska iiga saara ciidanka, dibaddana iiga tuura. Wuxuu ka gabanayaa in uu ciyaalka iisoo tababaro oo Etoobiya geeyo.
Nuux Taani iyo taliska Muuse Biixi ayaa 1800 oo dhalinyara u qaaday magaalada Addis Ababa, sidii caadadu ahayd oo ay dalka Etoobiya weligeedba tababari jirtay dhalinyarada reer Somaliland ee ciidanka, waana meelihii la geyn jiray cilaaqaadkii hore ee dowladihii Daahir Riyaale iyo kuwii Xaji Maxamed Barhan Cigaal iyo tii Siilaanyaba. Tanna ay qayb ka tahay in carruurtii dhiboog ahaa ee joogtay cusbayd la keeno. Carruurta dhiboog ay dad fara badani sugayeen in waxaweeye lagu biirin doono xuduudda ciidamadii soo jabay ee waxaweeye dhibaatadu ay kasoo gaadhay. Hase haatee markii Nuux Taani u tegay, waxay weydiisteen ciidamadii frontiga joogay in dhalinyaradan lagu kala biiriyo, guutooyinka lagu kala daro oo guutaba qayb runtii lagu daro. Nuux Taani isagoo u khudbadaynaya ciidamada Og iyo fronta jooga waxa uu tilmaamay: "Idinku orodka taqaanaane, caruurta ayaa orodka iga baraysaa." Waa hadaladii uu ugu jawaabay ciidankii intii jabtay intii kasoo hadhay ayuu Nuux Taani ugu jawaabay: "Orodka taqaanaane, orodka ayay iga baraysaa." Macnaheedu marka ay tahay idinma soo wado ciidanka, maadaama oo dee ciidankii horey sii joogay xafarka iyo orodka sidaa doontaba ugu tafsiiro, orodkaa taqaanaane, orodkaa iga baraysaan, markaa idiin keeni maayo. Waa hadalkii uu Nuux Taani kaga yimi. Waxa ay markaa arrinta taliska guud iyo warkay nooga imanaya tilmaamaya in 2 bilood oo ku beegan bisha Sebtembar oo Muuse Biixi kasoo saarayo 1800 dalka Etoobiya, oo iyagana ay bixi doonaan maalinta berri toola, haddii Rabbiga Raxmaankii raalli ka dhigo. Intaa waxaynu kaga baxaynaa arrimihii u dambeeyey ee xagga taliska guud oo maanta iyo shalay baan diiradda yar saaraynay bal dhaqdhaqaaqyadiisa. Meelaha ugu badan ee Muuse Biixi aan dowladdiisana dee idaacadda Radio Alcadaala tooshka la dul taagantay waxaa ka mid a ciidamada iyo dhaqdhaqaaqiisa colaad uu dalbanayo. Colaadda hadduu dalbado wuxuu kaga baxsanaya doorasho, waana mawduuca aynu maanta ka hadlayno. Waddo kasta oo Muuse halkan keentay waxay ahayd tu xukun iyo lacag uu ku raadinayo. Markii dalka sidaa uu yimi Muuse Biixi inuu bulshada divide and rule ku kala qaybiyo oo uu qabiilo u kala tilmaamo oo publicly beelo caaqila u sheegto oo uu beelo u sheegto caaqilkoodii iyo suldaankoodii, uu yidhaahdo reer galbeed iyo reer bari iyo qolaa geela dhaqan jirtay iyo qolaa saaqidiina. Waa divisionka koowaad ee ummadda iyo dawakhaada lagu dhex rido. Laba, dadka waxaa lagu maamulaa fakri, deetana lacagta circulationka ummadda dhex taalla. Ninka dictatorkii markuu doonayo ummad inuu xukumo, mawduucyo hore badan baynu kaga soo hadalay, dadka waxaa lagu abuuraa fakri, gaajo, inuu qof waliba noloshiisa uu u ordo oon wax kale danaynin oo jaa kale aanu yeelanin. Taana uu isku taxalluujiyey. Waxay ka mid tahay tacticga dadka kursiga waddo khayru sharciga ku raadiya ay isticmaalaan, in ummaddu beerka dhulka dhigto oo ay ku haleeli weydo oo quutul daruurigii uu meel cidhiiriya ka galo, oo qofku ninkii kalaho soo hoydo oo gabadhi daalaa dhacdo oo carruurtii yaryaraa fakri la daalaa dhacaan oo dadkii beerka dhulka ku hayaan societyga iyo populationka reer Somaliland. Marka tacticgiisa iyo caqligiisa koowaad ee labadii uu ku riyoonayay Muuse Biixi, xukun inuu hayo iyo inuu xoolo uruursado, ayaa taa ku kaliftay in maanta basaaradda iyo fakriga bartanka u fadhidaan Muuse Biixi ula kac. Muuse Biixi wuxuu u sheegay dhammaan dhalinyarada reer Somaliland markuu sida uu yimi inuu sanduuq u abuuray. Waa sanduuqa dhalinyarada qalbiga Muuse Biixi iyo jeebka Muuse Biixi. Muuse Biixi wuxuu abuuray inuu qufulay dhaqaalihii Somaliland oo ku dhow 500 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah, in circulationka dhaqaalaha ee cashuureed ee nidaamka Somaliland in uu sanadkii qayb ka mida xaraynayo, uu handaraabayo. Taasina waxay qayb ka ahayd in waxa weeye dee lacagtan dadweynaha laga dhex saaro oo xukunkii iyo xoolo urursigii xaajigu uu lahaa. Wuxuu haystay mandate 2017 ilaa iyo 22. Haddaba maqlaysaan, bishii May 2022, 18-kii May markii loo diyaar garoobayey ayuu damaciisii qallafsanaa ee ku salaysanaa dadka fakri ku ilaali, lacagtana ka ururso, bulshadana kala qaybi, adigoo caadi u hadlaya publicly intaad soo fadhiisato dadkan xaafad xaafad iyo qabiil qabiil iyo deegaan deegaan u kala saar oo fartiina eedeen dadkii gela dhaqanayay dadka way ka hadheen, maaniga gabooye in hebel baan xidho mise gabooyaa, muxuu ahayey dadkii gela dhaqan jiray, reer barigu dadka way ka hadheen, waa saaqidiin, annagu haddaan reer galbeednay dadkayga allay baday, beeshan caaqilka u ahay, suldaanka u ahay. Taa iyo fakrigiibuu isu raacinayay. Waa division. Qaxology wanjalologina waa dadka la tartamaya u arko kursiga inuu wanjalaad iyo qaxology ula diyaar garoobo uu qayb ka ahayd. Hore waxay u maqlayseen cira ciidan Xamar inooga keenay, hebel baa sidan yidhi, hebel kalaa wax adduunyo rogaya, meelaha wax farsamaynaya. Waxaan oo dhanina waxay qayb ka ahayd Qaabka uu Muuse Biixi ku diyaarsanayo inuu dalkan sii xukumo, inuu sabotage ku sameeyo. Laakiin runtii dee way ka khaldanto, talasanay ka noqotay, way ka kharimatay xaajiga. Tan aynu Jabuuti aynu soo soconno iyo wixii Laascaanood ka dhacay Geeska Africaba waxay qayb ka ahayd kursiga un ilhaasho oon wax kale ku lamaanay oo fadhi. Halkaa markuu fadhiyu dhaqaalihii dadweynaha ka urursaday, 18-kii wuxuu la hadlay dhammaan ciidamada Nuuxtaani, Dabagale, ciidanka asluubta, ciidanka militariga, ciidamada kala duwan. Wuxuuna tilmaamay in 18-kii May dabaaldeg weyn oo ballaaran 2022-kii, maadaama shantii sano ay kaga dhantay ee dhowr bilood kabacdi oo ku beegan Novembar 2022, labadii sane horeynu soo dhaafnay, inay kaga beegantay. Halkaa maalintaa wuxuu diyaarsaday in uu dadka caburiyo si cad oo qaawan inuu caburiyo. Wuxuu keensaday ciidamadii militariga qaybo ka mid a, wuxuu soo xareeyey dhammaan ciidamadii iyo hubkii Somaliland. Wuxuu ku xareeyey madaxtooyada qoryo diiradle oo sagaal qoriya. Waa 22-kii, waa 18-kii May. Marka gawaadhidaasi maraan 18-ka May 2022, shantiisa sano u dhammaatay, waa inuu qorsho diyaariyo. Qorshaha ka horreeyey wuxuu ahaa in ummadda dee darafyada laysu keeno. Uu soo diyaariyo ninkii la odhan jiray ururada, uu diyaariyo ninkii Xagla Toosiye, uu diyaariyo ninkii kale ee Haas lahaa, uu soo diyaariyo qoladan Gadabursi, uu deetana ummaddan uu soo wada kicinayo. Mar labaad kursi illusiona oo imaginationa oo sawiraada oo indha sircaada inuu yidhahdo waa laga dhexelay, waanaa ka dhexelay raggan oo qayb ka dhex noqday. Aragtida koowaad ee Muuse Biixi qortay waxaa ka mid ah inuu ururo diyaariyo. Ururadaa ciidankii dadka lagu leynayena wuu diyaariyey. Dib u dhacii doorashadu markaa maxay sababtay? 18-kii May wixii ka dambeeyey, maalinta uu saraakiisha la shiray Muuse Biixi 2022 ilaa iyo 11-kii Agost, mudaharaadkii ka dhacay Somaliland inta u dhexaysay, Muuse Biixi wuxuu diyaarinayay ciidamo qaar Etoobiya soo xaraynayay, guduhuu gelayay, dhaqaalaha ayuu u diyaarinayay in lagu duqeeyo xisbiga mucaaradka, sinji ahaan, nasabiyad ahaan, qabiil ahaan iyo tafiir ahaan halkuu kasoo jeedo, isagoo markaa u socda siduu meeshan u xukumi lahaa. Haddaba maqlaysaa, dadka uu diyaarsado kula dagaalamaya uu diyaarinayna waxa weeyaan ummadiiba waa tan dee qaarna dhacay, qaarna ay soo baxayaan, ma ummaddaa waxu diidantii. Marka aragtidiisu iyo filosofigiisu waxay ahayd Garxajis vice versa, ummaddu kasoo wada horjeedo. Garxajis uu Kaahin gacanta ku hayo, Xaashi xisbi u furayo, Cabdillahi Darawal xisbi u furayo, Haas xisbi u furayo, ka kalena xisbi u furayo. Sababta uu daadinayey na ee qorshaha iyo nidaamka u daadinayeyna waxay ahayd, waxaa Muuse Biixi old fashion ku noqotay nidaamkiisii burburka ahaa ee ku salaysnaa ee hore ee kusoo aflaxay ee Faysal iyo Ciro iyo iyagaa isla dhacay. Halkan wuxuu doonaya markaa inuu iibiyo aragti ah niman Siciid Garxajisa isla dhacay, yaa loo dagaalamaya, yaase laga dagaalamaya. Haddaa fahanteen? Marka Gaboose inuu halkan ka diyaarsado, uu halkana ka diyaarsado Ciro tartamaya halkan, qaybo kale. Marka rag fara badan oo intaanu hawshan diyaarsanin oo iyagaabuu nin walba gooni ula faqay. Xukun jacaylkiibaa u geynayay, nin walba gooni ula faqay. Wuxuu la faqay rag qarsoodiya oo aanan sheegayno qurbaha jooga. Wuxuu yidhi cid dirsada oo urura samaysta. Wuxuu la faqay qaar dhintay oo Allahu naxariiste. Wuxuu la faqay oo innaga, wuxuu la faqay yaryarkii, wuxuu la faqay waaweynkii, wuxuu la faqay Doctor Gaboose, wuxuu la faqay qaar kaloo fara badan oo dibadda ula soo baxay iyo qaar aan dibadda ula soo bixin. Wuxuu la faqay ganacsatadii Garxajis, isagoo markaa diyaarinaya nidaam cid cadhootaba aanay jirin. Waayahay, waxaa dhacay Ciro, waxaa barbar cararay Muuse Care, ka dhacayna waa Muuse Cabdalle, labaduba waa Siciid Garxajis. Haddaba maqlaysaa, halkana Faysallo waa dhacay, isna goonow ka qaylinaya. Yaa loo dagaalamaya, yaase loo dagaalamaya? Yaa u dagaalamaya, yaase u qaylinaya? Ma Muuse Caraa aragtida uu Muuse iibinayay waxay ahayd marka ma Muuse Caraa dagaalamaya ka dagaalamaya Muuse, mise Muuse Cabdalla xanaaqaya oranaya Muuse Caraa naga daba yimi? Ma Garxajis baa kala jabay? Ma laba Siciid Garxajisaa madaxa laysu geliyey? Waa qorshaha uu isagu iibinayo. Haddaba maqlaysaa, marka kan cadhooday baa kani odhanaya wuu iga daba yimi, baga adna way kugu dhacday, waa baga. Qorshe noocaasa oo qaxoology ku salaysan ayay ku salaysnayd aragtida ururadu. Reerku hadduu madaxa la kacana, ummadda kale ee reer Somaliland ee darafyada ee uu soo wada diyaariyey, meel kastoo xulafo lagu lahaa, inuu yidhahdo madaxweyne Gadabuurso idin siinaya, waxaan idin siinaya ina Samatar, Dhulbahantow ninkanaa la idin siinaya, dadkan isku deegaan baatiin, muxuu ahaaye, inagu isku deegaan ma nihin, Nimankan xukunka ka ilaaliya. Bugdami aragti noocana ayuu meel walba faq iyo caddaan. Ninka ina bilo laydhaa waxaa loo diray gobolka Laascaanood, isagoo la iibinayo aragti ka salaysan in Garxajis loo tilmaamo Dhulbahanta inuu halis ku yahay oo isku deegaan yihiin. Anagu aanaan isku deegaan, lacagtii iyo kharashkii iyo sanaaduuqdii baa la geyn jiray Laascaanood, iyadoo aragtidaa markaa la iibinayo. Muuse waxaasoo dhan muxuu ka dhex raadinaya? Inuu xukunka diyaarsado 5ta sane ee dambe, inuu ka dhex qaado saddex ururo caaga samaysto, madaxtinimadii ka dhex qaado. Tii markaa maxay sababta? Dee inaynu zero ka soo istaagno. Qayba innaga inaga midii oo nuguloo jilicsan, iyagu dabcan waa dadkiina dhibayay, laakiin majority-ga shacbi weynaha beelweynta Garxajis ay hogaaminayaan dhallinyarada iyo haweenka iyo waxa weeye rag intii waxgarad ahayd, waxay yidhaahdeen maya. Aragti ku salaysan haddii nala boobayo annagoo midaysan ha nala boobo, haddii nala laynayo annagoo midaysan ninka na laynaya ha na laayo, ha soo bareero, haddii nala duqaynayo annagoo midaysan ha nala soo duqeeyo. Aragtaanu ku midownay, siyaasad baanu ku midownay, filosofaanu ku midownay, sharciga iyo dastuurkuna taas ayuu faraya, waana tii aynu uga tanaasuli weynay. Haddii maalintii ururada aynu qaadan layn ee doqonka iyo ka dhareerinaya aynala hoos ordayey, hal qodob baa inaga inaga hor iman lahayd. Halka qodob baa inaga hor iman lahaa, horta marka hore jufooyin baa inaga laynoo kala guri lahaa. Intii yaacaysay waxa cararaya Daamur iyo intii dee la shaqaynaysay, waxa cararaya Doctor Gaboose, waxa cararaya Ciro Muuse Cabdallah, waxa cararaya Faysal Cali Waraabe reer Guuleeda, waxa cararaya Ina Mahdi Buubaayo reer Guuleeda. You name it, tiri imisaynu nahay, imisaynu nahay? Intaasi waxay ka soo kala jeedaan jifooyin. Aragtida haddii la iibsado oo la kala yaaco, sabab maa loo kala yaacaya? Ragga doqomada ah ee innaga inaga midkii waxaanay xisaabinin miscalculationka iyaga ku dhacday waaga. Waxaa qayb ka ahayd inay xisaabinayeen xisbiga Waddani soo noqonayo, iyagoo markaa u haysta dadku inay ransom yihiin oo meel ugu xaraysan reserve. Alaabta shalafka dukaanka taala lacag baa ku haysta inaad soo iibsato. Laakiin in leadershipka Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Garxajis uu 100% daba fadhiyo maaha privilege, hadiyad maaha, doqonkuma yaqaano, maaha hadiyad. Habeenka uu ururo Cira aqbali lahaa mu ogolayn isagu, laakiin hadduu aqbali lahaa raggii doonaya inay ku qanciyaane dal iyo dibadba fadhiyey, leadershipka boqolka Ciro wuxuu tegayaa 50% belweynta Garxajis hoos buu daadegaya. Way dadku way cadhaysnaayeen, 99.9% dadweynaha beelweynta Garxajis way cadhaysnaayeen. Wuxuu Muuse ka rabayna waa inagaa garanayno, kaleer bay ahayd oo dee war cad bay ahayd oo xukunka u geynayay. Waana soo socdaa arrinta Jabuuti, laakiin dee ninku sidaanu u samrin baan idiin sheegaya. Bahalaan ciidankan aan waraysanayana waxaan ka waraysanaya tallaabadu doonayo si dee tul lamida loola dhigo ayaan maalin walba dee miiska saraakiisha telefoonka ugu jira oo aanu taa u diyaarsanayna. Waayo dee waa inaad ogaato tallaabadu Muuse qaadayo oo aad la socoto si dee tallaabada tallaabo ku habboon aad u dhigto adiguna, ila cid waliba dunida way shaqaysanaysaa. Marka leadershipkii Doctor Cabdiraxmaan way degi lays. Rag baa soo fadhiista markaas yidhahdaan aanu xisaabina 50-50. Waxaa ka mid ah dee muxuuba qaran maynaa, Khadar baa ka mid a, Waabeeyaa ka mid a, Inageljiraa ka mid a, caaqilada ka mid a, salaadiinteenna ka mid a, rag fara badan oo Cabdillahi Darawal sheegayay waxay aaminsanaayeen in xisbigeennu soo baxayo. Waay xisbigu soo urur baa soo baxayo, soo baxaya, Wadani soo bixi lahaa, of course, waayo qayb majority Garxajis ka mid ah soo bixi lahayd. Laakiin dadkii cadhaysnaa halku Gaboose iyo ina Mahdi Buuba wax ka heli lahayn baan idiin tilmaamaya. Dadkii cadhaysnaa, where will they go? Baashu amaah maaha. Maalintii ani buurta hala dugo, 99.9% balweynta Garxajis dal iyo dibadba taageerada idaacadda Radio Alcadaala ahaayeen. 25% ka mida ayaa iminka dib u soo noqday oo cadhaysnaa oo dad kuwaan isugu jeclayna iyagoo baaruud igu tufaya telefoonka iisoo galay. Haddaa maqlaysaa, wakti dheer bay qaadatay ilaa iyo intii doorashada dariiqeedu isa saxaysay dadka iyo anigu inaan isu soo noqono. Taageeradu privilege maaha, amaah maaha, dareenka dadweyne mid laga ganacsado maaha. In dadku ay ku taageeraan waa inaad mabaadi iyo ideology iyo philosophy iyo qadiyad aad iibiso. Marka nimankii innaga inaga midka ahaa waxay iibinayeen aragti taageeraysa Muuse Biixi oo odhanaysa markaa waynu soo baxaynaa. Waay, waa la soo baxaya, Waddani soo baxaya. Laakiin dadkii ha cadhooday iyay u tegayaan? Dadkii cadhooday Gaboosay u tegayaan.
Hadday Gaboose qayb ka midii u tagto, maxay ka cadhoonayaan? Sidee ururada loo aqbalaa? Haddaa maqlaysaa, sidee ururada loo aqbalaa bay ka cadhoonayaan. Marka dadkaas markay Gaboose u tagaan oo qayb qaato, qaarna u tagaan namada yaryar, qaar u cid galaan, qaar meel kala galaan, qaarna Wadani galaan, dee dabcan horta marka ugu horreysaba codkii nusqaan baa ku yimi. In lagu daadiyaana dee wax caadi yahay. Muusena kursigiisu ka dhex raadinayay cimri dhararsi. Markaa marka qariir iyo qariir iyo qariir loo kala qaatay, waayo kaba soo qaadbaa intii hardcoreka ahayd ee mayalka adkayd ayaaba tiri Waddani baanu sii taagnaanaynaa. Waa aniga iyo koox gaara, waxaynu odhanaynaa inagu laynkeenii hore balaynu haysano, waan sii taagnay. Intii cadhootay, where will they go? Leadershipkii odayga waxay gelaysaa calaamatu su'aal. Waana ogaa Doctor Cabdiraxmaan in leadershipkiisu ku lumayso. Sabab ma habeenna wuxuu yidhi intay doonto ha qaadatee, ururo lama aqbalayo, waa khayru dastuur waana khayru sharci. Laakiin aragtida ugu xumayd waxay ahayd ninbe ninku ka liitay ayaa intuu soo fadhiistay yidhi urur baynu gelaynaa. Waana waxay ahayd political suicide, masiibadii ugu weynayd. Dadku ciro raac maaha, dadku waa guul raac. Ummadda kale reer Somaliland waa tii markiiba la kala yaacay ee xisbiya la kala galay ee ummadda la kala galay. Maantana 99.9% Somaliland meeshay fadhidaa. Dadku guushay la socdaan. Qofkan saaxadda siyaasadda fahamsani waa inuu fahmo. Dhallinyarada beelweynta Garxajis ee dal iyo dibad iyaguna wakhtigaa ordaayay qadiyad bay la socdaan. Hooyada cadhaysan ee America kasoo hadlaysaa qadiyad iyo mabaadii bay ku socotaa. Haddii qadiyadda iyo mabaadi'da Liibaan ka reexdo, da isma yaqaanaan. Haddii uu Cira ka leexdana laysma yaqaano. Marka qadiyaddu maxay ahayd? Aqbali mayno ururo, sanad baynu nidhi. Waayo nin baa soo jeediyey hadda aynu iska aqbalno, oo raggii waaweynaa xisbiga fadhiyey. Waxaynu seen u aqbalaynaa hadda dadkiisoo kama yaacayaan oo leadershipkii odaygu meesha ka bixi mayso. Arrinta lagu badbaaday marka waxay ahayd odaygu muu ogolaynba, ha iska qayliyaan iyagu, innaguna iska xanaaqsanaano, laakiin xaajigu maba ogolayn urur in la galo, way ka goonayd. Tayna badbaadisana taasay ahayd oo muu ogolayn odaygii leadershipka hayay, ma ogolayn in urura la galo. Laakiin qaar fara badan oo innaga inaga mid a, marka laga reebo shacbi weynaha beelweynta Garxajis gebigiisaba, oo daraskii iyo qalinkii maalintaan qaatay waxay ka mid ahayd in at least 50% haddii ururada la qaato oo waddada qeexan qaldan la qaato, 50% dhalinyarada beelweynta Garxajis waa mid cadhooda, mid aan codayn, mid kaarka jajabiya, mid Gaboose gala oo la yidhaahdo dee Gaboose tijaabi, mid ina Buubaa gala, mid UCID gala, mid meel kala gala, midba meel daamur lakala yaaco sidii Muuse doonayay. Markaynu xanaaqnana yaa xanaaqaya haddana? Ma intii Waddana xanaaqaysa? Ma intii xanaaqda ee Gaboose u tagtay ee sii xanaaqsanayd baa sii xanaaqaysa? Innagoo ayaabaynu dagaalamayna, yayse inu dagaalamayna? Inaad dagaalantood xaqdarra diido, yaynu u dagaalamaynaa? Mayna Buubaa baynu dagaalamaynaa? Ma intii Ciraynu dagaalamaynaa? Ma intii Gaboosaynu dagaalamaynaa? Ma intii hebel baynu dagaalamaynaa? Way u diyaarsanayd qorshaha Muuse Biixi. Ciidankiina wuu duldhigay awooddii meesha taallay, waa ciidan la duldhigay. Dadkaasi markaa waa la kantarooli karaa. Haddii intii Gaboose cadhooto waa la kantarooli karaa. Haddii intii calaamadayna Mahdi Buubaa iyo kooxdiisu iyo Faysal iyo waa la kantarooli karaa. Inta yarna in Muuse Cabdallah iyo in Liibaan iyo in yaro cadhaysan iyo koox baa laga soo qaadayay, intaana waa la daberi karaa. Haddaa fahanteen, xoogay Ciise Muuse baa dariis loo xidhi laayo, halkaana dhowr Muuse Cabdallah waa qaqabta. Qorshaha Muuse sidaas ayuu u diyaarsanaa. Marka waa ayo? Ma Garxajis baa jira? Maya. Ma Siciid Garxajis baa jira? Maya. Laba ninoo waaweyn bay saryanaya. Halkan kale Daawud Garxajis dhowr bay saryanaya. Garxajis jab, cawli jabta. Cawli hadday jabtana waa khalaas. Wax kasta oo aad gelaysana waa ina caqliyad iyo nidaam u gashaa. Isagu wuxuu u galay xukunkahay, xoolana ka guro, labadaasaa la galay. Haddaa maqlaysaa, adiguna waa inaad xukunka see lagu helayaa oo aad u diyaargaroobaysaa oo aad u gelaysaa. Maxaa xukunkaagii baabiinaya? Mar haddii question mark la geliyo leadershipka xaajigana waa khalaas. Taageeraha iyo leaderku hadday iswaayaan waa khalaas. Hal maalin baan anagu isweynay, lakin 25% baan isweynay. Dad iigu qaalisan baa soo galay, caada qaatayow. Waa maalintaan nidhi buurta waa laga degaya, waa la degaya. Go-aan adag oo qadhaadh bay ahayd, laakiin faa'iida ku jirtay. Laakiin aanu dad isweynay moogtii. Haddii maalintaa lay codayn lahaa, 25% Garxajis waa iga codayn lahaa oon musharax ahaan lahaa, meel ka sharaxnaan lahaa. Hadda halkaa caadi ula socda. Siyaasaddu amaah maaha, amaah maaha, privilege maaha, hadiyad maaha, dhaxal maaha qof haysto. Taageeradu dhaxal maaha, waa shaqo, waa wixii aad iibinaysay, mabaadi'dii iyo philosophiggii adiga iyo taageerayaashaadu inaydan iswaayin.
Oo qadiyadda iyo mabaadi'da aad ummadii laga iibiyey ku hadal adeegeen, ay ku dhawaaqeen, ay dibadaha ugu baxeen, ay u xanaaqsan yihiin, in aanad kala leexanin.